Waayahay, waxaynu u soo gudubnay cashirkeennii saddexaad ee habdhiskeennii coordination aan ku jirnay. Hore uga soo hadalnay laba qaybood ee kala ahaa nervous system iyo endocrine system. Hadda waxaynu ka hadlaynaa xaaladda la yidhaahdo homeostasis iyo feedback, dheelitirka, qaabka isu dheelitirka jirkeenna. Sidaan ku baran doono cashirkani markuu dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelanayaa inuu qeexo the term, ereyga homeostasis waxa uu yahay, iyo sidoo kale ereyga la yidhahdo feedback. Wuxuu kaloo sharaxaad ka bixin doonaa, uu fahmi doonaa habka uu u dhacayo homeostasiska marka ay isbeddel ku dhaco temperatureka ama heerkulka jirkeenna. Wuxuu kaloo ogaan doonaa processka la yidhahdo negative feedback, annagoo kale u kala saari doona labo, negative iyo positive. Waayahay, homeostasisku waa muxuu yahay? Haddaan qeexno ereyga, waa maxay homeostasis? Is the maintenance, waa joogteynta la joogteynaya, of a constant internal environment, in jirkeenna isbeddelka ka dhacay in la joogteeyo oo sidiisa lagu celiyo. Tusaale, heerkulka qofka bini aadamka jirkiisu waa 37 degree, 37 degree Celsius ama centigrade ayaa ah heerkulka. Haddii uu kor uga kaco ilaa iyo 40 degree ama uu hoos uga dhaco ilaa iyo 35 degree, labadaba xaaladani laguma haye. Waxaa dhacayo in la soo celiyo, halkiisa lagu soo celiyo, ama markuu hoos u dhacana in kor loo soo qaado oo halkiisa u dhaco. Xaaladaasi markay dhacaysa ayaa la yidhaahdaa homeostasis, isu dheelitirid, in laysku dheelitiro. The word, ereyga homeostasis, is made up, wuxuu ka samaysan yahay, two Greek words, laba erey oo asalkoodu yahay Greek. Oo maxay yihiin labada erey? Homeo oo micnaheedu tahay same, isku mid, and stasis oo micnaheedu tahay state, wax taagan oo not change, isbedelayn. Haddaba isku qabo, homeostasis waa not change, xaalad aan isbedelayn, jirka in sidiisi lagu soo celiyo. Ereyga feedback markaan ka hadlayno, aynu feedback sheegnana, waa maxay? Is a process, waa hab, that allows, ogolaanaya, the body, jirka, to sense, inuu dareemo, changing, isbeddelka dhacay, internal condition, xaaladda gudaha waxa ku dhacay, kadibna and respond to them, kadibna laga falceliyo. Yacni feedback, wixii imaaday jirka soo galay in laga falceliyo ayay noqonaysa feedback. Haddaba feedbacku waa laba nooc. Dee waxaa jira two types of feedback: mid la yidhahdo negative feedback iyo mid la yidhaahdo positive feedback. Negative feedback haddaan ka hadalno, waa marka heerkulka jirkeena, sidaan hadda sharxayna, uu kor u kaco, kadibna dib loo soo celiyo, waa negative feedback. Oo maxaa dhacay? Lama fasixin inuu heerkulka iska sii socdo ama inuu hoos u sii dhaco, lama ogolan, dib ayaa loo celiyey. This waa sidaa daraaddeed waa negative feedback. Regulation of blood sugar, sokorta markii qofka kacday ee la soo daayay insulin hormone, hoos ayay u soo riday ee ma aysan sii wadin inay kor usii kacdo. Sidaas daraaddeedna laguma daanin inay sokorta hoos u dhacdee, mar kale waxaa imaanaya hormoonka la yidhahdo glucagon, dib ayuu kor ugu celinayaa. Habka noocaas markay dhacaysana waxaa la yidhahdaa negative feedback. Positive feedback isagu waa midka marka uu dhacayo, tusaale ahaan child birth, marka ilmaha la dhalayo ama ay labour, foosha lagu jiro, waxaa la soo daayaa hormoon la yidhaahdo oxytocin. Oxytocin hormone wuxuu ka qayb qaataa contraction of the uterus, in minka ama ilmogaleenka derbiyadiisu ay contraction sameeyaan si ilmaha jaal ilmaha yar ay u soo baxaan, babygii uga soo baxo oo ilmihii loo dhalo. Marka ay dhacdo marka isbeddelkaasi positive, inay socoto childbirthka waan u baahannahay, sidaa daraaddeed waa positive feedback oo ma jirto wax dib looga soo celinayo. Sidoo kale blood clotting, markuu dhiigga xinjiroobayo, blood clottingku inay socoto waa loo baahan yahay oo dib dambe wax looga soo celinayo male ilaa ay ka baaba'do. Waxaana la yidhaahdaa positive feedback. Labadaas ayaa loo kala qaybiyaa, negative and positive. Haddaba feedbackska aan sheegaynay sidee bay u shaqeeyaan? Aynu soo qaadano negative feedback. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa heer normal body temperature, heerkulka qofka bini aadamka caadiga isagoo ah oo 37 degree centigrade ku jira, ayaa waxaa dhacday rise in temperature, inuu heerkulku kaco. Markuu heerkulka kor u kaco, arrintaas sidaa laguma daanayo, waa la dareemayaa, feedback ayaa dhacayo, respond waa la saxayaa. Blood vesselski jirkeenna, xididadii dhiigga qaadaya, dilate, way kala baxayaan, dilation ayaa dhacaya, way weynaanayaan. Oo maxaa loo dan leeyahay? Si dhidid uu u soo baxo, heat badan loo lumiyo.
Maxaa yeelay heerkulkii jirka kacay, jirkeenna wuxuu sameeyey heerkul, heerkulkaasaa la rabaa in hoos loo dhigo. Sidaas daraaddeed blood vesselsku widens, way ballaaranayaan. Arrintaasina waxay keenaysaa sweat, dhidid, begins inuu bilowdo. Markaasina waxaa dhacaya in la saxay fall ama drop, waxaa hoos u dhacayo temperature. Maxaana lagu soo celiyey? Falaarta fiiri, normal body temperature, heerkulkii caadigaha ee jirka ayaa lagu soo celiyey. Xaaladdaasi markay dhacdo, waa markuu heerkulka kor u kacay. Maxaa la sameeyey? Hoos ayaa loo soo celiyey. Mar labaad halkaa eeg, waxaa dhici kartaa in body temperaturekeennu, heerkulkeennu uu hoos u dhaco oo qabow badan aan galno, ay xaaladdii heerkulka jirka ee hoos uga dhacdo 37-da. Iyaduna sidaa miyaa lagu fasaxayaa? May. Correction ayaa la sameynaya, dib ayaa loo saxayaa oo blood vesselskii markii hore wideninka ahaa saysan isaga bixin heat, aysan u lumin, waxay samayn doonaan constrict, way isku soo ururayaan. Blood vesselska narrow ayay noqonayaan, kuwo cidhiidhiya, si aysan heat u bixin. Kadibna waxaa bilaabanayo muscleska in la gubo heat, keedka wuxuu ku kaydsanaa fatska in la gubo, shivering, siduu qofka inuu bilaabo gariir, shivering. Shiveringka markay dhacaan kadib heerkul ayuu qofka helayaa. Maxaa dhacaya? Rise in temperature, temperatureka in kor loo qaado oo lagu celiyo heerkulkiisii caadiga ahaa in uu ku noqdo. Habkaasina waxaynu ku barannay negative feedback, feedbacka aynu ku sheegnay habka heerkulka jirka bini aadamku uu yahay. Cashirkeennii saddexaad ee chapterkeenna halkaas ayuu inoogu dhan yahay, chapterkii coordinationka. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.